Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhirtani xaggay ka timi? Xaggeebay ka timi? Qofka aan cilmigiisu ballaadhnayn ama maskaxdiisa aan isticmaalahayn wuxuu odhanayaa dhirtu waxay ka timi dhulka. Xaqiiqadii dhirtu waxay ka timi cirka. Waayo wax kasta oo dhirtu ay ku baxayso waxay ka yimaadaan cirka, hawada, biyaha, waxaasoo dhan. Dhulka waxa ay way ka soo dhex baxaan ee kama yimaadaan. Dhirtu waxay ka timaadaa cirka. Kastoo adduunka ku noolay waxay ka bilaabdeen biyo, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Anigaygaa filinkan duubaya, jidhkaygu 75%, 80% biyuu ka samaysan yahay. Haddii jidhkayga biyuhu ka baxaan, qolofta isku dhegaysa biyuu ka samaysan yahay. Saasoo kalena dhirta biyaha qulqulaya haway leeyihiin, wax allaalay waxay leeyihiin macdantii ugu baahan yihiin dhirtu inay kasoo baxdo. Waxaa sida uu jirida walaalan ku noqonayo waa biyo. Markaas waxay igu qaadatay sannado inaan ogaado dhirtu inay ka timi cirka, dhulka uun kasoo dhex baxdo, aanay dhulka ka iman. Cirkay ka timi, laakiin dhulka uun bay kasoo dhex baxday.